Dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadkana maqlayo idilkiinba kusoo dhowaada warka raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu daroon odayaal dhaqameed ka tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhexdhexaadin u gaaray magaalada Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay soo daabulayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Suudaan. Faahfaahino laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo u geeriyooday dhaawac ay u geysteen rag burcad Koonfur Afrikaan ah. Maamulka gobolka Banaadir oo caawa kormeeray howlgal ciidanka booliiska ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxa burcad ah oo ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibadda warka caawa waxaa ugu dooroon meydad hor leh oo laga soo saaray kayn ku taalla magaalo xeebeedka Milanda ee dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbacana la sugayo, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abril sanadka 2023. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa caawa halkan idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay odayaal dhaqameed ka tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhexdhexaadin waxa ay u gaareen Hargeysa si ay qayb kaga noqdaan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gaaray islamarkaana lagu soo dhoweeyey odayaal dhaqan oo ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxaa odayaasha dhaqanka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa, iyagoona soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey halkaasi. Odayaashan ka tegay magaalada Muqdisho ee gaaray magaalada Hargeysa ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay inay maamulka Somaliland kala hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood oo uu ka taagan yahay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah haddaad tihiin maanta inay halkan ku kulmaan oo ay isku soo dhoweeyaan bahda dhaqanka ee Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhawel, iyo madax dhaqameedka kale ee la socda, Boqor Axmed Iimaan. Runtii waxaa farxad maanta noo ah in dhanka kalena maanta ay kusoo dhoweynayaan odayaashii dhaqanka ee kasoo wafdigii isxilqaantay ee xeerbeegtiga arrinta colaadda Laascaanood.
Isinadan ugaasyada iyo malaaqyada iyo boqorrada wabarrada halkan maanta noogu yimiday ee ka yimiday Soomaaliya ee maanta nagu soo buuqday Somaliland caasimaddeedii Hargeysa, waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Muddana waynu sugaynay inaad timaadaan, inta badanna waxayna kala baajiyey waxay ahayd soonkii bay ahayd. Alxamdulillah, ilahay soonkiina nabad iyo magaranaysaayey wanaag baan ku dhammaysanay. Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu iniin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo In aanu arrintaad u socoteen hana qaabilno. Imika waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo hogaaminayay wafdiga gaaray magaalada Hargeysa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeedada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaan doontaa goorteeda iyo goobteeda.
Oo hogaaminayay wafdiga gaaray magaalada Hargeysa ayaa ka mahad celiyey.
Qaar ka mid ah odayaasha gaaray ee magaalada Hargeysa iyo odayaashii kale kusoo dhaweeyey ayay ahaayeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca iyo Koonfur Afrika haddii aynu aadno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday dhaawac halisa oo kasoo gaaray rasaas ay fureen dabley hubaysan oo weerar ku qaaday goob ganacsi uu ku lahaa qayb ka mid ah magaalada Rustenburg ee gobolka North West. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cawaale Salaad Cali, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee goobaha ganacsiga kula Koonfur Afrika, isagoona lagu weeraray xilligii saqdi dhexe ee xalay dukaan uu ku lahaa halkaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa sheegay goordhowna sheegay in Cawaale uu u geeriyooday dhaawac halisa uu kasoo gaaray weerarkii ay ku qaadeen ragga hubaysan oo burcadda ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dalalka loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed dilalka loogu geysto halkaas, iyadoona goobaha ganacsiga dalkaasi ay ku leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed dhacna loogu geysto. Ma jirto cid iska xil saartay sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida, waxaana dalkaas horey loogu dilay Soomaali badan oo halkaasi ganacsi ku leh. Magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu aadno, maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa kormeeray howlgal ciidanka booliska ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saldhigga degmada Yaaqshiid ku kormeeraya howlgal ay ciidanka booliiska kusoo bandhigeen daraagis kala duwan oo ka koobnaa maandooriyaha loo yaqaano calaqa iyo xashiishka. Kormeerka gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir Gaashaanle Macalin Aadan, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faahfaahin guud ka bixiya howlgalka.
Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay ciddii nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day. Hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, guriga waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacanta inaad kusoo dhigtiin.
Dhanka kale, taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidanka amniga kusoo qabteen muqaadaraadka kala duwan oo halis ku ahaa bulshada.
Mudan guddoomiye, meeshaan wax yar waxaan kusoo qabanay shaqooyinkii aan ku guda jirnay amni sugidda ahaa iyo la dagaalankii muqaadaraadka ee aad nagala ballantay ama amarkana lagu siiyey in laga shaqeeyo.
Ka hortagoodii dadkii isticmaalayay iyo dadkii ka ganacsanayaba oo ka kooban ilaa 10 ninka loo jiiragaan iyo kasbooyinkii lagu gadayay ama wixii lagu cabirayo dadka lagu siinaya howlfududeys ku ahaa, iyo 11 jawaano ay ka buuxaan baalka loo yaqaano xashiishka oo dhib aad u weyn ku haya gobolkan Banaadir, khaasatan qaybtan bari.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabooha ayaa bogaadiyey howlgallada lagu ciribtirayo ka ganacsiga maandooriyaha.
Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawshaa saacadda halkan u nimid ayaana keenay halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala wixii dadka maankooda dooriya.
Qaar ka mida maamulka gobolka Banaadir oo caawa kormeeray howlgal ciidanka booliiska ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeya burcad hubaysanaya ciidamada ammaanka degmadaasi. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen goob isbaara u tiilay rag hubaysan, islamarkaana ay ku hayeen ku dhowaad 11 baabuur sida ay ugu qaadan lahaayeen.
South Sudan runtii waxaan dhihi karaa way jihaadeen, waxayna qabteen howl aada muhiim u ah. Anoo marka ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha joogtada intaba iyo agaasimayaasha waxyaha, waxaan u mahad celinayaa diblomaasiyiintaas shaqada fiican ee sharafta leh qabtay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya sidoo kale magaca wasaaradda inaan u mahad celiyo dowladda Etoobiya oo runtii si dadnimo leh oo walaaltinimo leh muujisay oo u fasaxday inay dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalkaasi ay usoo gudbaan dhinaca Etoobiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya ee dariska aan nahay, walaalaha aan nahay. Waxaan uga mahad celinaynaa shalayto ama shalay maqribkii waxay ka qaadeen muwaadiniin Soomaaliya oo joogay Khartuum, 19 muwaadin oo ay ku qaadeen diyaarado ay ku qaadayeen dadkooda. Iyadana waa uga mahad celinaa cid kastoo dadka Soomaalida wax u tarta. Haddii aan warbixin guud idinka siiyo, dadka Soomaalidu waxay kusoo qulqulayaan xadadka kala duwan. Xadka Etoobiya ay maaragtay Gadaarif meesha la yidhaahdo ay soo gaareen. Waxaa soo gaaray ilaa iyo 148 oo lasoo gudbiyey, lagana soo gudbiyey dhinaca Suudaan, haddana ku sugan dhinaca Etoobiya. Maanta waxaa la filayaa ilaa 200 oo muwaadin oo Soomaali ah in ay u soo gudbaan xaggan, oo ay hadda waxay taagan yihiin oon idinla hadlayno xadka oo Gadaarif, waxayna usoo gudbi doonaan oo fududayn doona diblomaasiyiinteenna. Wasiirka wasaaradda mudane Abshir Huruuse wuxuu amray in diblomaasiyiintii Suudaan ay tagaan xadka, waxaana la amray diblomaasi ka tirsan oo la yidhaahdo Axmed Suudaani. Maanta wuxuu ku sugan yahay xadka isagoo oo u fududayn doono dadka Soomaalida u baahan aan haysanin.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, mowjada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Midad hor leh ayaa waxaa laga soo saaray keynta Shakahola ee ku taala magaalo xeebeedka Malindi ee dalka Kenya. Dadkan ayaana isku dilay gaajo iyo haraad, iyagoona raacaya amar uu siiyey hogaamiyaha diimeedka ay raacsan yihiin. Wasiirka amniga dalka Kenya Kithure Kindiki ayaa maanta tegay keynta oo laga raadinayo meydad hor leh dadka isku dilay gaajada, waxa uuna wasiirka halkaas ugu tegay sidii uu u ogaan lahaa waxa halkaasi ka jira. Meydad hor leh oo gaaraya 26 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga soo saaray keynta oo ku taala magaalada Malindi, Waxaana booliiska iyo kooxaha baaritaanka wada ay rumaysan yihiin in meydad kale ay weli ku hoos jiraan keyntaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa hadda la helay meydad gaaraya 90 qof oo ka mid ah dadka raacsan baadariga Paul Mackenzie, oo dadka aaminsan ku amray inay baahi u dhintaan si ay ugu tagaan gurigooda jannada. Ninkan sababta u noqday in dadka badan ay ku jiraan caruur gaajo ay isku dilaan ayay boolisku xilligan baaritaan ku wadaan, waxayna booliiska ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen ninkan la sheegay inuu kaaliyo u ahaa baadariga. Ninkan ayaana lagu eedeeyey inuu aasaasay ama inuu ka dambeeyey meydadka dadka dhintay, sidoo kalena neefta qabatan u dilay caruur badan. Isbitaalka magaalada Milanda, gaar ahaan qaybta la dhigo meydadka, ayaa buux dhaafiyey, waxaana la sheegayaa in isbitaalka uusan qaadi karin haddii lasoo helo meydad dad kale oo la tuhmayo inay ku dhinteen keyntaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga inta. Caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqalaya qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website.